Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogto isin salaami, salaanta islaamka isin salaami, khaas ahaan iyana Darmudoow iyo meeshay ka salaami ona agin dhammaantanow dhalinyarada reer Dawar, aqoon-yahanada iyo meelkadii waxgaradka dhammaantanow mayba kulungnaya gee inaynu ku wada hadalna dhowr qodob iyo inay ku wada hadalna dhalinyaro badan oo inaan aqoon-yahan ayan kar codkiina meelkadii balaawiisha qodobo meeba kamid aga una ku wada hadalo ujeena. Diinsor horta xaalka caadi maag si dhacdadii hor unka dhigida xaalka caadi maag, waayo hal xabba han dhigida ganacsate ma alcaanoley dhan lasku dhawan hesha, sidii filmaantii Ajay Qora la gooyo ama lasku dhawan hesha. Kar meelkadii dhammaan samasin shahay Diinsor xaalka caadi maag. Meelkadii dowladda ama Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, meeba soo codsadaa Diinsor xaaladee ma qiyaasa. Halkii haaf bariis ag meeba laga teeshaa 900 shilin Soomaaliya yo laga teesh halkii haaf sokor. Saas oo kale maciishadii qaaloodii dadkii kooyan meelkadii usoo marxalada usoo meelkadii xaalka soo caadinga uguna dhargalan. Alxaasil meeba siin codsanaa Xasan Alakhira, dowladda federaalka meeba soo codsanaa iyo meelkadii ra-iisul wasaare meeba soo codsanaa inay Diinsoor xaalkeesa la fiiris marxaladii ka dhiidi iyo wali ka dhihi xaalkan caadi ma ag xaalkan meeba sagu dhawaasha walaalkii Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية dhammaan muslimiinta rag iyo dubi meel buuan salaama. Intaas ka bacd meeba salaama Soomaali weyn. Intaas ka bacd meeba salaama bulsho weyn reer Dabara, reer Diinsoor. Waa awn majaag maslira Aadan Macalin Maxamed Xasan Aadan Soos waa ka majraari koleyba magoone hadal badan haa masbuugi salari mawduucyada ama walaa un ka hadal ujeeda ama ajandiyaashuna aan ka hadal ujeeda meesaa sheegay walaalkii macalimow. Marka koleyba magoone artida musiibaha kuyta malaria musiibada amba kuyta dhammaan ummadda dhan qaasta mar dhibaato badan oo heshata. Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo maamul goboleedka heer gobol, madaxweynaha Maxamed Cabdisiis Maxamed Xasan Laftagareen, waa salaam. Bacda salaam, maana dhalinyaradii degmada Diinsoor, aqoon-yahaniintii, waxgaradkii, sportiskii, dhibaato badan oo magaalada ka jirta. Magaalada artida maona kiishkii birisayga intaasoo hankan agtaga sheego maraysta. Magaalada 6 sano waa go'doonsanta, magaalada dhibaato badan oo ka jirta. Marka koleyba maona artida Soomaaliya meesha astaa been shaak, laakiin been masaga mahmahada maona haun aamusanaan dhibaatadii horeysa dareysta. Magaalada maalin hore shaqaaq oo artida lama filan ato ka dhidi shaqaaqida tay gudin digaal ma dhina, laakiin ummada la dhamaashay, la xasuuqi, ilaa han cadaalad lama helna, dadkii heranya. Bal haddii Ilaahay ku laado magaaladana go'doonsanta dada nuu kuwii dadkii akay aguhaan wali un kafaridkani maga helna. Weli meel la bilaaba in artida magaaladii artida maona dad cusub oo artida kiish oo mar heshay 700, 800 kuyeelis qoragto marmaysta 50,000 ama 40,000 waa isku midkii. Marka maona dad magaaladan markii la fiiriso percentageka dadka miisaska ganacsada iyo dadka dukaamada, dadka miisaska waa badan 70%. Bal marka meeshii artida cadaalad iyo walyaabo badan laga filkaday waa meedheediya in artida oo hilfaan loo qaada dadka shacabka ugu yahay walinka ganacsadkadan. Bal insha Allahu tacaala maona Ilaahay naxariista horta Ilaahay na siisa, maslaxadna Ilaahay heshiina. Dowladda federaalka iyo xeer maamul goboleed ilaa iyo lan kasta arrinta khusuusta ma soo codsanaa in artida maona artida dhibaatada wal artida maona oo caam dad heshato, reer Dinsor heshato. Dinsor han artida maona muddo 2 isbuuc kale sida agaata laga yaabo in artida dadka dhan isku guuraan oo haan dad balaaw in isku guuraan. Bal insha Allahu tacaala masfina in artida tale iyo tusaale wali agi in artida bulshaday oo artida aan ku heshina isab dhibaato badan heshata in la garab surumo lan kasta tale iyo tusaale kalihi oo ummadda mas-uulka agta meel kasta roogta, heer maamul goboleed iyo heer dowladda federaal, in waloo qabada waa isagoo codsana waana isin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cali Cabdinuur Farmnaa, waxaan kasoo hadlay Dinsor County. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan bulshada deegaankan u dhalatay oo reer Doy la yiraahdo, yaro degmada meelba ay ku nool yihiin. Dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Maasha Allah, sida walaalkayga usoo hadlay saas waaye. Annaga ahlu Diinsoor ayaa nahay, bahweynta waxaan nahay, maasha Allahu tacaala, beeshaan oo degan oo Diinsoor degan. Shaqaaqa weyn ayaa dareed meesha ka dhacday. Dad innocent people ayaa la laayay, la xasuuqay. Annaga shaatigana lagu xasuuqay wuxuu ahaa shaati dowladeed. Runta marka la wada hadlo, dhulka waa la ogyahay, deegaankan Dabaraa degan, Cormalaa degan, Ajuuraana degan, Geelalaa degan.
Annaga iyo walaalaheen Geelada weligeen waa isdili jirnay, waana heshiin jirnay. Wax hadda nagu cusub maba ahaba, laakiin waxaa nagu cusub hadda annaga, arrinta nagu cusub waxay tahay military ayaa na xasuuqa annaga. Sidiinaba shaati dowladda ayaa lagu xasuuqay. Dad meel iska fadhiyo, iska shaahaysanayo, iska tukaameysanayo ayaa la genocide gareeyo, la xasuuqay. Annagana markaas tallaabo waa qaadi karaynay. Waxaan annaga tallaabo u qaadi weynay si cadaalad hadhow aan u helno, maasha Allahu tacaala, dadkaasi cadaaladda loogu fuliyo, si markaasi nidaam iyo kala dambeyn loo helo, deegaankii ummadda deganeed aanan barakicin lagu sameynin. Waddankan Diinsoor sidiisaba asigaa go'doonsan, maybe 4 6 years buu go'doonsan yahay. Ma soo galo wax gaadiid soo gala malaha, wax diyaarad soo gala malaha. Laakiin coronavirus ayaa kusoo dirsamay, COVID-19, go'doon labaad ayaa la sii galay. Marka runtii cunadii dadkan heli jireen deegaankan, marka hore diyaarad baa wax lagu keensan jiray, gawaaridii sidii qaabkaas wax lagu keeni jiray, gaari dameere ayaa wax keeni jiray. Hadda wixii dhan ma laha. Dadka nabaddiidka ayaa magaaladan ku hereersan. Marka crisis food ayaa ka jira magaalada, dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Marka aniga waxaan leeyahay sideedaba ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe federaalka, Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre iyo stateka annaga aan ka tirsannaho, degmadan ka tirsan Bay Region, anna gobolkaasaan ka tirsan. Waxaad moodiin, waxaa la moodaa marka aniga inaanan gobolkaas aanan ka tirsanin, qaabka annagaan u noolnahay iyo qaabka, maasha Allahu taala, ahlu Diinsoor ay u nool yihiin. Waxaa la moodaa inaysanba ka tirsanin gobolka Bay. Waayo wax mashaariic annaga weligeena annaga noo sameeyey ma jiraan, oo dowladda Koonfur Galbeed ay noo sameysay ma jirto, oo isbitaalo ma haysano, oo iskuula dugsi sare ma haysano. Magaaladan waa ancient town waaye, waa magaalo one century above dhisan, dugsi sare ma laha. Degmada Bay si la ogyahay ugu yaraan 20 dugsi sare ku taalo, jaamacadooyina ku yaalaan. Markaas xaquuqda ay leeyihiin waa la siiyaa. Annaga weligeen Koonfur Galbeed wax xaquuq annaga aan keenna ma jirto markii ahlu Diinsoor annaga aan afarta beelood. Marka dowladda annaga dhexe waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda statekaba Koonfur Galbeed, dadka la xasuuqay oo yaran degmada la xasuuqay, innocentiga ah, populationka la xasuuqay oo shaati dowlad lagu xasuuqay, dadka xasuuqay in sharciga lagu fuliyo, maxkamad meeshaan lagu saaro, degmada Diinsoor lagu maxkamadeeyo, tiirka la geeyo, si dadka ahlu Diinsoorka ay u qancaan, ay u noqoto barnaamijkan barnaamij dhammaado sidiisaba. Wax walba ending bay leeyihiin, wax walbana beginning ayay leeyihiin, maasha Allahu tacaala. Marka annaga ma aha haddii adiga madaxwe aniga Farmaajo ugu weyn, Farmaajo madaxweynuhu wax looguma dhigin caqli iyo looguma dhigin cilmi looguma dhigin. Waxa wax loo doortay waxay ahayd inuu cadaalad ummaddan u sameeyo, cadaalad uu wax ugu fuliyo, cadaalad ku dhaqo ayaa loo doortay. Ma aha caqli, cilmi ma aha. Marka dadka qaarkooda wax ama wasiiraha aadaan, aniga waxaa wasiirnimada aan ku helay cilmi ayaan ku helay, aqoonteeda aan ku helay. Ma aha inaad dadkaa wax u qabatid, Soomaali aad populationka Soomaaliya wax u qabatid ayaa wasiir lagaaga dhigay. Ma inaad musuq maasuqdid dadka Soomaaliyeed masaakiinta ah oo runtii wadamadooda go'doonsan, Shabaabka go'doomiyey. Taasi waxaan u arkaa aniga nasiib darro waayo. Waxaan leenahay annaga ahlu Diinsoor markaan nahay, waxaan ku hadlayaa afka youthka ayaan ku hadlaya, dhammaan urka dhalina degmada Diinsoor, aqoon-yahaniinta ayaan nahay. Aniga waxaan nahay dhalinyarada culusaatay ayaan ka mid ah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay aniga dowladda dhexe ka codsanaya, dadkan dadka xasuuqay waa in cadaaladda lagu fuliyaa, halkan lagu toogtaa, sharciga la marsiiyaa. Sidaas ayaa habboon si Soomaalida kale ay u cibir qaadato, dib dambe qof qof uusan u dilin, qof qofka sharciga ka weyn sharciga uu ka cabsoodaya loo baahay, maasha Allah. No one above the law waay. Marka insha Allahu taala dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، قال الله تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Inta atay ka bacd, Ilaahay aayad atay may ka shaagaya in qisaaska nanas qisaas in nolol ka jarta. Haddii nanas qisaasna in nolol an jarn oo meewne hadib id inta lagaayigees idan hogwalta yigeeskat oo hooshina dilmalaysaga dareerta.
Ataytan Ilaahay diidi si nolol lan helo mayriya qisaaska nolosha ka mid agta. Erinoo isaga hadal xasuuqi maalo hor ka dhihi degmada Diinsoor. Intii ka dhimatay Ilaahay ha naxariis, intii dhaawactana Ilaahay ha caafi. Inta atay ka bacda odayaalkii iyo wasiiriintii Koonfur Galbeed ku kooyen wala suubusen inaanka mase irkada, lianna dadkii dhibka akay wadidi dadka mid ayan oo hiran, dadka mid ayangna dareeran oo magaaladii oo iska ka dareeran. Atayna mewane wala suubusen inaanka saga irkada male atay walo ka hadlaashan. Markii isu wal suubus feden me agaad fidiya markii dadkii kullaakisow dhibka wadidi markii lihir oo magaaladii inkaga dareerna oo marka akay ka bacdana maxkamad isug un doonad feden walo suubusen in irfedi. Dadkii qaarka mid ayan dareeran magaaladoo ka dareeran, dadka mid ayan oo kooban yangna hirhiran. Inta atay ka bacdana barnaamijkii isug maxkamad dadkii inta laga saaro laisku oguyi tiin in usug suweelan ma taawaseysna mana ma arageysna. Atayna ma sugu kooy fedaa in hasuu kale iyo dhib kale saga dhifeda sugu kooyta. Er atayna sabab lanka kanagan intii ummad kale inta ka dhamaata, intii aanka inta ka dhimati. Inta atay ley ummad halan qisaas oo wali dembi usoo galan maxkamaha salan saara. Atayna me inta sanka kashaaga madaxweyne anka horeysha Soomaaliya Farmaajo oo ka higi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka higi madaxweynaha Koonfur Galbeed in maxkamadii oo dadkay hukun fedi in usug saadiran Diinsor sheenan ka bacda ummaday horte lanka maxkamadaash oo wali sharca un goysha laga marasa. Inta atay ka bacdana mewane cadaaladoo sala hela nangnansa higeysa mala nangnansa hadgudubu mala. Haddii atay lunweelna dowladda federaalka itay Koonfur Galbeed mase ogaata in dhib sugu kooyfed dowladana in qabiil qabiilna nasdila dangman ka jarto waxyaabaha oo dowladda sugu burburka to kamid dhagta. Inta atay ka bacda gehaanka taariikhta oo inshaag 17 agta Diinsor ma ka dhiidiya in oo dad oo masaakiin ayan ogoon ayan aadasow in hamaalidkati miisitiyaalka iyo wali inka hamaalidkati in laga jajabasi atayna iyada un ku hugna. Haddii Koonfur Galbeed dowladda isna ka raacsanta madaxweyne ka raacsanya atay goone oo reer Diinsor laysalan bahi. Haddii oo usow madaxweyne anka ka raacsanuuna ummadday miisitaakusowla burburusi in meel usow ka shaqaashadan lunweela oo madaxweyne usuna sugu odsana. Fariinta tiidanowna madaxweynaha Farmaajo ilaa iyo unka hooseysho wasiir ilaa gudoomiyii degmo un fariinta atay un fariinta tiidanow ka dareerta inoo hadalka kiibi markaysa gabagabaasha meenasaaga gabagabaashaa in dadkii xasuuga suubasi in maxkamad sala saara odayaalkii oo inta roogan iyo wasiiriinta in usowna cadaalad ka shaqaashan afartay beelood oo degmada Diinsoor deganta in gudaakisow maslaxa gudidigisan gaar ahaan lamaday beelood Diinsoor oo dhibka oo inshaaida beeshay walaalakanow reer Geela dhibka nungadi in usow naga haaji marasan oo sidii diinta Islaamka qobta nunun weela atay un madaxweyne sugu codsana. Haddii atay lun weelna magaaladii sidii isan haanka ogtan magaaladay kiilo sokor ag 30 iyo wali jaro kun ruyoogta dhibka akay yaala haddan in dagaal iyo olaadka laska ka darsada atayna dhibosan araga. Er marka inoo isaga hadala dhalinyarta sportiska una nananka qasabna in wadankay haanka 30 sina sala dagaalan kari kisiroyta haanka birag biragta la aragi dowladda agta oo un haanka niyadda naska dhisaysna nanaska ka tarana ununa nananka qasabna inti una gorog aadno haanka qabiil iyo waxyaaba ka un dagaalagna nananka ka qasabna dowladnimada ogolna walwalbana dowladnimadoosa naga deegta. Er marka cadaaladoo sifedna Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Lafta Gareen sidii cadaalad Diinsor lanka helfedi lankala noolad fedi halaga suubus. Haddii atay isan suubus waaytan Diinsor intii oo nolol an jarna isan nasa ogaatan atayna adduunka naslagu ogaad. Ermewana intan haanka hadalkii saaga gabagabaasha dad akhyaar ayan odayaal ayan iga dambooshan dhalinyaro iga dambooshta aqoon-yahano iga dambooshta meesha atay saasanka ka baxe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay kulankan oo iskugu imaaday Dabare, Dhiirani, Dirmadow, kulli waa idin salaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina oo agi mijaaki Alnuur Macalin Borow ka tirsanya dhalinyarta degmada Diinsoor, beesha reer Dawra. Gee unta mayn isku koyniyaa arrimo badan oo muhiim agaan inuuna ka hadalna. Meestaas ah inta badan muhiimadda agudi salaga wada hadali, laakiin walaa un haan in dhamaystir camal mise wali dadka asxaabtii mise walaalyaalkiisaaga hadaleen.
Woo aragteeda is dhammaystira. Marka insha Allahu tacaala meesi fidnaa ee arran Diinsoor walyaabaa ka jira meewana geey wal oo eed xasaasin agyo oo lan kasta oo bini aadan agi, khaasatan muslim agi eed suntaabad. Mee dhiidaa daraad in aragteeda toddoba qof oo muslimiin agyan in hal maalin la xasuuqo, isaa qabiil dhamaashi, laakiin weli meel lunkaysadiya shaati dowladeed waa laga dhamaashi. Dad oo kooyan, dad oo aragteeda madaxaygana Koonfur Galbeed sanka taween khayr Allah siisa, saabeen unta kooyan. Laakiin walaa suubiseen may agi bedelkii isoo suubis fedeen, in isoo markaa cadaalad suubis fedeen oo dadkii oo dadka argud fedeen oo dadkii xasuuqa suubisay oo fedeen oo dhammaan aragteeda meel dadka saar fedeen, ma weelna ma weelana dadka qaarna intii hireen, waa dadka qaarna iska dhiisanoo magaalada ka jaraan. Waa cadaalad darro. Ha agaata mee walwalba kasii daran dadkii aragteeda mar hore Diinsoor sidii la ogsanye wadooyinka hiran yihiin. Korokii aragteeda Al-Shabaab wadooyinkii hirati Diinsoor mar hore go'doonoo ka jartay. Isee tii jartoo mee dhiidiya haakana coronavirus oo dhihi diyaaradda walisan ka galkadii waa haakana la hiri. Isee lamadi arrimoodna heeshidaano mee haakana Ilaaha markaas dhiidiya in magaaladii gudaakee qalalaasiga bilaato dadkee la dhamaashi. Dadkii hala dhamaashi Al-Shabaab isna maa ka faa'iidooshitiya marka in aragteeda wadooyinkii dadka wal saanka galkeeda bulshada kisyar saanka galkeeda ilaan dadkii gudisoo baa isoo is aragow galeen lamada qof ciidamada ogyahen oo dhareeska isla wadiidan walaal ogyahen haan isoo markay tafaraaruq nagdeen Al-Shabaab ka faa'iidooshiti wadooyinka hor hirhirati meeshii Diinsoor 10 kilomitir in jarkati hore Al-Shabaab haanka aragtay 3 kilomitir, 2 kilomitir oo saan jarta. Maalin kasta caana liigu gubi, gaara liigu gubi, aragtay dadkii baadiyada ku koyen saasoo dhihan. Marka arrintaatay dhan ay suubasi ay ka fala dhihi haan dowladda isaba tallaabo aragtayda walaag sulun korseed is an qaadna Diinsoor mee halas an agtaa in aragtay dadka oo barakac ka dhiho in magaalooyinka kale an qaxan oo barakac suubasano haliska agte. Dowladda federaalka, madaxweyne aragtay Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, dhammaan meesha uga codsanaa in dowladda aragtay degmaday gacan saa siisan sidan ka dhaqso badanta gacan laga siisa cadaaladii dadkii loo xukumo. Meebo intaas sii dheertaa oo isna ka darfid kadiya igraa lagada hadalka meewanaya ashmigaagi barakaci gudaha inshaa degmadii dhibaatadii atay ka dhiidi dadkii gudaha miisiti waa laga gadad kadiikii waxaa kana dowladii oo korsa laga diriti meesuu buseena miisiti yaryara waa laga gadad kadiikii burburseen. Sax burburus dowladda agta hoolo qawati, laakiin lankiida walaa burburusti intoo kala wedi miiskas intoo wedi meel lugeeda luun baahan miisiti dadkii lagu burbursi meel mugu og hataa meel miiska soo dhidigisi mu warqabaan walkala iska dhaaf. Meesi fidnaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed dhammaan gacan na siisan aragta idisaan gurmudan cadaaladii dadkii la dhamaasha cadaalad unsuubisan wadooyinka hiriranyan nuunfur dadka bulshada gudaha ka ganacsadkati oo isuuna cadaalad darraday lagu suubusi oo miisiti isoo heeshidan ilaa magaalada 80% miisita gee ku furyanyan miisiti agu heen kisti yar waxaa kana la burbursi miisita ku meesi fidnaa dadkii aragtay ganacsi salunag ilaa haan ganacsi dhiwaaye meesha amni la waaye aragtay siyaasad injarna ganacsi dhumi dadkii lanki biniaadan oo meel ku noolaada si fid magaaladan koro kiiranta meeshii ku noolaad feni Ilaahay og, laakiin una meeshii lan walba Ilaahay meeloo deegaanka isku heli deganya una Diinsoro deegaanka nocagi meel una suun dhaafno nimile Ilaahay aan ka magan galni barakac, laakiin dowladda maan ka baahana in gacan na siista oo san garab surunta walyaabo badan oon u baahana akow kidiisu ma ag. Marka warko saakow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Horta iyadoon ku mahadsanta kulanka unu kuna agaasini oo isku diyaarisni oonta ku kulunni kulan oo dan kulaakana unun ka jarto gudi oo runtii dhibka wadanka ka jara. Reer waa kan oo kale rugo wayne banaamaan la fadhi wayne atayna kalafti inuu unta koyno oo danta atayna wada kulunno oo unoo dhalinyaradana aqoonyahankana waxgarashana odayaal un iskala jarna. Yani muhiimadda kow unu ku kulunni ma aguudiyaa kulankay in badan oo faylaad fidi intii dhib indhiin ka hor hataa kulankay inuun kulun aguudi dhiwayti geew Ilaahay saa suurtagalisi. Kulankay waxyaabaha unusun ka hadalno inta badan oon ka hadalnay laga hadalay rag iyo goroshen iyadoon ka hadaleen. Dhiboo wadankay ka jar, wadankay dhib eedan weyn oo ka jar. Haagaad fidi ganacsiga kor unjahay, amni darada kow agta, in wadanka gudda macnaa lan walba wali sifada isku suubsateyshe
Raggii shalay maalin hore dad inta ka laasheen oo dadka dhaanka group group iska ayaan oo todoba todoba un iskala jaraan, weli ilaanka wali damacsan yahan oguna atay oo dadkii inta nun ku kooyan cadaalad, nun ku kooyan cadaalad diso in ilaankay wal bulshada nun shaagayaan unaanka ilaankay ma aragna. Ma iska shaagana in laandheeryaal agyaan oo miis burburis karaan nun shaayan ma tuseen, laakiin laandheer 10 kilomitir degmada Diinsoor run jar wal shaabun rugo laandheernimada haan balse shaqaysta afarta koon degmada Diinsoor hal xuraash intii tuulooyinka la taluundira oo miis qof walaala masaakiin ah oo ka shaqaysatayso oo guraakes iyo walaakas ku boobsatayso ini oo la burburis laandheernimo iyo biladoo atays laga hela la aaminsan yahay, laakiin mase laga hela mee walse laga hela sharaf mase laga hela bulshada naftirkeeda lala tashada oo la ogaada baahida oo dhibkiisa yeeshata la waraashida ka bacda wali oo baahida agta lala qobod jidka un furnuuna baabuur oosan galeeshna jid miista baabuur lagu furayshay laga yari jidkii la furma warashto amni oo wadanka lunkoy ujeedada koo lunkoy ma ugu yaa ini amna wadanka salaga naga cadaalad nishin cadaaladin weli ma la aragin ilaanka la argay inta ka dhalan yar aqaan mee baaqsun jeedisnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inay dhibka ka jara degmada Diinsoor saafiirisan oo saafiirisan dhibaatada ka jarta, sicir barar ka jarta, amni dare ka jarta, dad dili cadaalad dare ka jarta inuu usaafiirisaan oo si fayla macnaha san fiirisaan gudda asalon dir oo dhalinyaro ayaanoo wali xaqiiqda oo dan ka jaran ogaadan salon dir odayaal calooshasan shaqaysa salon ku dirin dad oo gudda agyaan oo qaad karaan mas-uuliyadda wala dhib ka jar wadankan soo ogaad karaan salon dir. Nimanka maalin nimanka kooyan ma iska jaraana niman usoo naftir kusoo oo beesha Dabar waldan aguun ka shaqaashishan iska jaran kulaafsiso meeboo laga yaabaa 10 qof oo ku kooyan hal qof kamid ah yini oo yacni cadaalad filash inta kulaagso kale niiso oo unkakoynan iniisoo cadaalad wadanka fulsa unkakoyna muuqato. Marka meesha codsanaa beesha Dawar, dhalinyarada Dawar meesha codsanaa hawnaag meesha codsanaa inay cadaalad lagu fuliso degmada Diinsoor, cadaalad lagu fulisina degmada Diinsoor in lagu fuliso aan degmada Diinsoor lagu fulis waaye cadaalad nunka maqan wal alla wali lisheena dad guddi sala diray iyo dadkii sala been wadanka kooyan inay mas-uulka ayaan oo runtii oo isoo damaanad qaad karaan dhib alla dhibkii kooya oo degmada kadib hadday sishaan lanka laandheer tilmaanaysa in laandheer ayena wana laandheer Al-Shabaab magaalada duleedka 5 kilomitir ugu gurtee ninka dhicis markaa ka imaada magaalada miistaan burbursataan ogol lan 5 kilomitir un yar oo raaysin yaanka wala miistaa qof maskiin yahay ganacsi wala sun burburus mara degmada Diinsoor markii la fiirisa miisaska degmada Diinsoor 70% ganacsatada degmada Diinsoor miisas leeyahay. Markaana burbursi miisti dadkii oo saas ay 70% burbursi meelana dan liyaa degmada inay ganacsi kusoo cunuqabateen markaa oo eedlan ku tahay cunuqabateen dad hadda kahor cunuqabateen degmada kaayar jara aankay mija Al-Shabaab ugu yahay aankay dowladda isina meesha ay tagtay in cunuqabateen degmada Diinsoor soo saaraysta hatayna macnaha dowladda mas'ir karo dad ka socdeen dowlad ku socdeen oo matalaysaan dowladdii oo mee inay barakac wadankay ka shishan isoo dan liyan ganacsi ana yacni iriirkayan oo fitiishan. Marka anta taysan qaadan ankii laandheerayge wadankaas anu dhiciso wadanka amnaankees hasaanaga Al-Shabaab hana burus wadanka amnaankees haga shaqaasha cadaaladdaas haga shaqaasha. Anta hadalka soo koob, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacd asalaam, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii muslim aslan salaami meesanka salaamiya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta gee shirkay Ilaahay meenunka talagalaya inuunu geedorto ka shirna oo maalintay bishii 17aad 2020-ka bishii afaraad. Alxamdulilah. Horta walaa inta ku ogaad unta shirkani odayaalka, culamaa udiinka, dhalinyarada, waxgaradka oo inta ka fadhiyna. Walaa intan ka fadhiyna ma wana xasuuq daran una nungeysidii abad adduunyada meel ka dhihi ma jira intii una nagu suubisi dad todoba qof ay oo hal mar liyigeysi dad hataa oday 90 jar ay oo xaaji ay wilis hataa lankiri ku dilsirna oo wal us galab siinin uguna inta yigeysi macna dare lagu yigeysi. Ilaa al'aan ay kay dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed lamaadaba wal una ka aragnay ma jira ilaa al'aan ay kay gurigooga dadoo sala diri odayaal oo calooshiis shaqeysta ayaan sala diri dadka sala diri wadanka nunkooyina dad oo mewana calooshiis shaqeysta ay
Dadkii qaar dad dhamaashi in dadkii miidka qaadi ku jiray number one dadka dadkii dadigeysii kulli stress kale hadda koow lama sid afar sil kale horta dad badan lagu dhaway dad dukaan ka jara hataa dukaan oo ujaadiska tagtay yaalkasa banaanka wada tibada hataa intii dukaanka meenaha salan gubeysi guraygi laga dhamaashi dad masaakiin ayaan hata in nowel arxandare iyadana meenaha qaab daras un ka aragna. Haddana ti ka daran ka daro dibi dhal saake bow ti xumudina no tusi ilaan masaajidkii hortees baashii kiyaashi barkadii masaajidka markii lasuu baskari biilung shukari wala burburusi. Haddana teedee ka lamaad dad masaakiin ay oo xoogeysku nool ay Diinsoor ganacsataa kama badan yahaa 95% miisaska on badan yahay. Miisaskii kulli la buduuqi nan wal miiskas baawar la saardi hataa miiski inta on wade maykinka jara oo lanku jawaabi dadka akoo miisaska soo geeg shaqaajisfay la qaadi himiinkay soo yaal soo baaha sun beri galaan ilaan lianna haddii isoo wali shaqaajka inanka laga qaadi wala saa gala male kun saa gala male. Magaalada kiilo sokor ama roogtaa 40,000, magaaladiis 2 kilomitr ilaa 3 kilomitr al-Shabaab ma roogta tumi koo saasa xaroona dhibaato weyn wallaahi iyo salna darasti. Haddana meena su codsanaa dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Alkhayre iyo madaxweyne Lafta Gareen, meba su codsanaa in magaaladii si degdegsiinyahan ku kooyi dadkii dadka naga dhamaashi walaalyaakanoo yigeysii in cadaaladda horsheeda dad banaanka ruuga dad yigeysii oo sagafaandhad xalay ma maqlaya heblow markii aan dhawaay sagaal habi ku dhawaydaada barheeka damba meelaan suri malkooyaw banaanka surin waa kay dareer hadda alaanay ka daray saarag inta koyna kor. Marka dadka in cadaaladda horsheena sharca islaamka kuli qabo in laga fulus haddii magaca dowladeed jarta, haddii magaca dowlad jarnayn hadee tiidee kala gooni waaye unama socodsanaa. Haddii dhalinyarada an reer Diinsoor dhammaan bahweynta reer Dabara meeba socodsanaa in dowlad si degdegsiinyaan dadkii dad xukun fadeen oo maxkamadii xukun fadeen nuusheena geedow garasow abagoo dugaarow ina naga dhaaf wa eed sunfana dadka inta kooyen dad Diinsor dumis fadeysho ma dad Diinsor dowladnimo un kooy maag been ma bulonshaagna hataa lankii hadala geey unugus ira kaalshiraw dhiireysha dhiireysha way lon hiri murug xor meesha xornimo darre yaash. Marka mee socodsanaa dowladda Soomaaliya haddii una Soomaaliya agna oo diinta islaamka isla qabna oo muslimiin agna mesfanaa inti daqsiyaanka badan nanuunsheena xukun adag iyo oo maxkamadda nanuunsheena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sisin salaama bahda muslimiinta oo dhan iyo yaraan Dirmadow meel kastoo rigoogta. Hal shay waa dulmi. Qofkii dhehina meewoona noqo dulmi faladi Diinsor dagaal maga dhihin, laakiin xasuuqoo ka dhihi in badan warsaxaafadeedka meel yahaana maanayda Diinsor dagaal oo ka dhihi. Diinsor dagaal maga dhihin. Qof quraakas garabkan yaali, qof masaakiin dukaankasi gal horta maanay lagu maaday atay dagaal maa lama dadoo cadaaladnimo nun ku kooyi oo lihan xag oo su soorne dowladoo kusoona lihan weli ma ogini xabkii maanay dowladda soo dhasha ma ogini oo dadkii oo caburisaysa akhyaartii meel iskan goyto meel area lama qof meelsan iskoy karta mele waa ata caburuso caburus hal misnagad lama dowladdii koyti mee ertaya miisaskii masaakimiintii qofkii shilayto oo miidkaas inta ka qaadi oo balaamayti asaa insaarno meeshii awlaadi laga dhamada kabeelatoodi haankan miiska jaba soolmaane loon kusii daray. Saddex meel seediya farshadoo la seedi meeshashahaas laga dhamo sawirsan miskeen qaadi meel area nabad oo ka jir nabad maqad usoo burtiso haa nabad ka jir meega ciidan ay hor eerka kala surneen ata nabad ma ah. Afar ciidamadii oo maarinayda iskala tababarada hal meel lama qof gee mas-uulintii qaad bah israaca oo maarinayda mashu meeshataysaa furada sidheer male mis aaminan qofba qof kasta bere ka marshakay qof horta akay aduunka isku dhowmeel haanba qofba lamadii qof ciidan islaan darees islaweeda iniskan aaminsanuuna meet walaa horta aduunka kale iskan reeb waa ata shay oo maarinayda oo cadaalad ma jir n dadkii akhyaarnimo koyan inay beeshii lamadii beel isdegaan walaala ogen maana dhexdhexaasan dhifadkeedii mee idheena lama qof akhyaar meen iskan kooyo korto mele heecata caburino weli caburiskeedu weda macnaha keen ma dadkii shilayto dhadhamaashi inay aarsad waaysanyan maay inay tabaryaro darteed maanayda in aamusanyan maa meen aamusunayna dowlad yeelan dowladii weli la waaysan laakiin meena markhaati isaga qaataana xitaa Meeliana qofkii maana xaqa ka hadal si runta in hadal meewone in xirmaani into in jibaado liwen inayna ma arnay dasaga hadal gee xaasiday dadka intii laga qaado meel kaligeeda walaa wali maana dhihi ini walsi dhihi hubaalo walaa wali dhihi ini maana dowladda Koonfur Galbeedka mada muli maanayda oo mas-uuliyadda saaranta oo welna hal qof lama qof oo maana khayaarat meel miskankoyto heshiis dhiidi oo wada heshiis lindeena xarooyinka eedaw leeri lama qof oo maana ciidan ay ini xareen isbiriheshna oo qof kastaba qabiil qabiil kas raacdasho oo iniskan aaminsanino inay jarta degmada ka jarta wali kalan madadaale n miisiti masaakimiintiina la jajabasi maag lama onoqobateen ona saaran si weli side kow onoqobateen mayna saarnuudi Al-Shabaab ona saarnuudi lama meena korya maana onoqobateen oo coronavirus ay saddex onoqobateen mayna heshaa qabiilona hesha gee ha banaanka waagii hore maana kareetooyin walka koy kadeen kareetooyinka Al-Shabaabtoo diidii lama diyaarada walka koy kata diyaarooyinka udur dartee maana saangalwaysanna hal qof oo hal diyaar oo wadanka ku heshta mila saddex qabiilo maana ka dhiidii qof kasta qof hoosas keenyaas shilaytoon keendamboshta caanaleyti koyti markii leeri xabadii qori baraawo aad dhiridi caanadii wada qubatay yacni meel liha suuqii daraad inta ka dhihli amahaan kan saa bilaawday laa hal qof hal qof is aamin yeesh mila kii ciidan ay markii habad ku shirto goraa ka soo amaanka furdasha meesha fadhiisidii ISIS aamin waan marka kee meel liha maanayda wada hadaloo la gali intoo la gali wal ma jira. Dowladda federaalka iyo hibta Koonfur Galbeed lamada meesun ku baaqaa ini oo cadaalada Diinsor gudaaga koy ha Diinsor gudaaga koy waayta wallaahi ini wal heshiis ayan diina wala wali dhihin isoo ku mas-uuldayan anta taysashaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.